Inamadii habluhu intay baabuurra isku guraan, daaqadaha la furo, haaf jidhkoodu dabadda intiisa badan ay u soo baxdo oo ay daaqadaha ku fadhiistaan iyagoo calaamada sitaa, xaggay ku qoran tahay? Shareecada aqbalaysaa waa tee? Iminka siyaasiyiintu doorashay doonayaan. Anigu waxaaban garan laayahayba Noofembar cidda codaynaysa. Maalinba labay naga dhimanaya, maalinba saddex bay naga dhimanaya, waana la daawanaya. Iyo dumarku inay isdhex boodaan oo la yidhahdo bisababi waa 18 May waa la farxayaa, inamadii hablihii inay israacaan oo ay wax weeyaan dhabarkaysa saaraan, shareecada Islaamka ma ogola. Hadday dhibaatadu booyadahan ay tahay, dee wax weeyaan xukuumadda waajib baa saaran inay arrintaa wax ka qabato. Booliiska iyo xukuumadda iyo taraafikadu arrintaa waa inay wax ka qabtaan. In hablihii iyagoo dhar ku dhejisan xidhan oo ama wax qaaqaawan xidhan ama madaxoodii timahoodu ay muuqdaan oo sababtuna ay tahay farxadda waxaanu ka qayb galaynaa 18 May, arrintaasi shareecada Islaamku ma ogola.
Sheekh Doctor Saciid Maxamed Faarax Jire oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee reer Somaliland ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta masjidka Sheekh Cumar Cismaan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horeyn wuxuu soo qaatay booyadaha shilalka badan dhaliya ee dhalinyaro badani ay ku nafwaayeen, iyo iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay xukuumadda iyo hay-adaha nabadgelyada wadooyinku inay arrimahaasi wax ka qabtaan si ay u yaraadaan shilalka badan ee arrimahaasi ka dhacaya.
Beryahan dambe waxay nagu soo farabatay shilalkii baabuurada ee gawaadhida booyadaha loo yaqaanay biyaha dhaamiya ay la yimaadaan ubixii dalka. Iminka siyaasiyiintu doorashay doonayaan. Anigu waxaaban garan laayahayba Noofembar cidda codaynaysa. Maalinba labay naga dhimanaya, maalinba saddex bay naga dhimanaya, waana la daawanaya. Hadday dhibaatadu booyadahan ay tahay, dee wax weyaan xukuumadda waajib baa saaran inay arrintaa wax ka qabato. Booliiska iyo xukuumadda iyo taraafikadu arrintaa waa inay wax ka qabtaan. Shicib ahaanna waxbaynu kala qaban karaynaa. Waxa weeyaan gelika dambe ha laga joojiyo ama 7da habeenimo wixii ka dambeeya yaanay wax weeyaan baabuurtaasi soconin. Dhalinyaro yaryar baa wada oo waxa weeyaan tartamaya oo waxa weeyaan cararaya oo u tartamaya ama waxa weeyaan u baratamaya siday biyo dhaamiska u soo sameeyaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu biyo dalkoo dhan biyo geliyo oo biyaha inoo fudayday aynu soo saaran lahayn, haynu booyadaha awlaadeennii mariyey aynu kaga maaranno. Marka hawshaasi, walaalayaal, in go'aamo laga soo saaraa waa waajib, inagoo ka duulayna kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanada u dhiibay, qiyaamahana iyagaa la weydiinaya. Marka in hawshaa la galo, ummadduna wixii ay la qaban karayso, walaalayaal, aynu kula qabanno weeyaan. Booyadaha ha la iska qabto, haynu iska qabanno si qaanuunaysan oo cilmiyaysan haynu isaga qabanno. Dee inaguna gawaadhida aynu maaragtay sida xawaaraha u wadno haynu wax weeyaan iska ilaalino.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha 18-ka Mey, isagoo hambaliyey 18-ka Mey iyo munaasabadaha 18-ka Mey. Waxaa kale oo uu sheegay in loo baahayay munaasabadaha 18-ka Mey inaanay noqon qaar waxyeelo soo kordhiya, islamarkaa dhaqanka iyo diinta suuban ee dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba meel kaga dhaca. Waxa uu soo qaatay dhalinyarada haweenka, hablaha iyo wiilasha isugu jira iyagoo baabuurta saaran habeenkii madaxana kala soo dhaca in ay dhib badan dhinaca dhaqanka iyo dhinaca diintaba iyo dhinaca ammaankaba ay ku hayaan, islamarkaana loo baahaya xukuumaddu inay arrimahaasi wax ka qabato.
Bishii May baynu ku jirnaa, 18-ka May oo berriyana waxa weeyaan waynu ognaho dabaaldegyaa dhacaya. Dabaaldegyadaas ha noqdaan kuwa shareecada Islaamka waafaqsan. Wixii mukhaalafaad sharciya, walaalayaal, kuu bannayn mayso waa 18 May, kuu bannayn maysto. Waxaa loo qabanayaa sababtaas qaaliga abaa ayaa keentay taasi. Ilaahay agtiisa kuu bannayn mayso inaad fawaaxish iyo waxyaalahaan Ilahay raalli ka ahayn in shooya la qabto oo muusiga la dallaco oo waalidiinta iyo dadkii xanuunsanayay ay ka seexan waayaan 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Shareecadu may bannayn. Rag iyo dumarku inay isdhex boodaan oo la yidhahdo bisababi waa 18 May waa la farxayaa, inamadii hablihii inay israacaan oo ay wax weeyaan dhabarkaysa saaraan, shareecada Islaamka ma ogola. In hablihii iyagoo dhar ku dhejisan xidhan oo ama wax qaaqaawan xidhan ama madaxoodii timahoodu ay muuqdaan oo sababtuna ay tahay farxadda waxaanu ka qayb galaynaa 18 May, arrintaasi shareecada Islaamku ma ogola. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli kama aha. In la soo jeedo ilaa kowdiyo labada habeennimo bugtaa la guro, shareecada Islaamku ma ogola. Inamadii habluhu intay baabuurra isku guraan, daaqadaha la furo, haaf jidhkoodu dabadda intiisa badan ay u soo baxdo oo ay daaqadaha ku fadhiistaan iyagoo calaamada sitaa, xaggay ku qoran tahay? Shareecada aqbalaysaa waa tee? Shareecada Islaamku haddaan la diidin in waxa weeyaan loo dabaal dego maalintaa taariikh ahaan leh, dee lama fasixin waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala xurmaadkiisa laga soo horjeesto ee dadku ay arwaaxdooda ku waayaan cibaadada salaaddii cishaaye iyo salaaddii maqrib dadka ay ku dhaafto. Yaanay 18 May, walaalayaal, maalin farxadeed ha noqotee, maalin iscaaja oo madaxu dadka xanuuno oo intaasoo accident ku dhacaan oo gawaadhidu isjiidho oo culaysan noocaas inoo yimaadaan, yaynaan, walaalayaal, maalintaa aynaan ka dhigin. Ilaahayna subxaana wa tacala arrintaa kaga cabsanno.